Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa warbixin ka soo saaray xarigga suxufiyiin ka tirsan Somaliland oo lagu xiray deegaanada Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Sakariya Axmed Maxamed ayaa faahfaahin dheeriye ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirka 4 biloodlaha ay isugu yimaadaan xubnaha boorka sare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaanu tilmaamay in shirkan intii uu soconayay lagu soo qaaday qodobo ay ka mid yihiin xadhigga saxafiyiinta, gaar ahaan xadhigga wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo weli ku jira xabsi ku yaal gudaha Hargeysa, iyo sidoo kale saxafiyiin dhowaan wasaaradda warfaafinta ganaax looga diray, islamarhaantana qaarkood la tilmaamay in laga eriyey shaqadii. Waana kan guddoomiyaha oo faahfaahinaya arrimaha ay soo qaadeen xubnaha boodhku.
Warbaahinta Somaliland runtiina ay tahay mar walba ururka saxafiyiinta Somaliland waxa arrinta ugu taagan yahay oo ah in aqoontii iyo xirfadii saxafiyiinta la dhiso, runtii laga warhayo xaaladahooda iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo sida ay adeega ay bulshada u hayaan ee ah wartabinta ay u gudanayaan. Waxaa kale oo boorku intii halkan joogay la isla qaaday oo la eegay arrinta xorriyatul qowlka oo sanadkan iminka dhammaaday 2021 xadhiggii wariyaasha ee dhacay oo 21 xadhig ahaa. Runtii dadaal fara badan ururku uu ka geystay sidii saxafiyiintaasi xadhigooda looga soo badbaadin lahaa. Arrintaasina mar walba aanu heegan u nahay inaanu ka shaqeyno ilaalintii iyo difaacii saxafiyiinta. 21-ka saxafi sanadka rikoorka inoo galay oo runtii dadaal badan markii aanu ka geysanay aanu ku guuleysanay in markiiba la sii daayo qofkii la xidhay oo aanu kala shaqeynay hay-adaha amniga. Runtiina aanu arrintaasi uga mahad celinayno guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii arrintaasi nagala shaqeeya noona ballan qaaday inuu nagala shaqeynayo markii qof la xidho in haddii nidaam sharciga aan la marin markiiba aan lasoo qaban karin, iyo taliyaha ciidamada booliska oo runtii hawsha aanu ka wada shaqeyno oo markii aanu xadhig ama aanu aragno qof saxafi oo la raadinaya aan u sheegno, oo isaguna runtii ballan qaaday inaan sharciga wax loo mara mooyaane aan cidna la sameynin. Howlo badan oo ku saabsan arrimahaasina nala qabtay oo runtii aanu jecelnahay inaanu mahad celino. 21-ka qof waxaa iminka ku jira uun weli jeelka Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xidhan, oo isagana ay boorku runtii ay soo jeediyeen in hawshiisaasi nidaamka sharciga ah loo maro oo saxafigaasi xuquuqihiisii iyo wixii dastuurka uu siinayaba uu helo. Marka isagana runtii haddiiba uu xidhan yahay ilaa iminka, hay-adaha gacanta ku haya ay dedejiyaan oo aan dastuurka marna loo baalmarin arrintiisa. Runtiina aanu mar walba soo jeedinayno in saxafiyiintu marka howlahaasi oo kale ay ku jiraan ama adeegaa bulshada ay uhayaan ay ku jiraan aan wax tacadiya aanan loo geysanin, laakiin nidaamka sharciga ah ee waddankeenu uu leeyahay loo maro. Waxaa kaloo boorku ay arrintii intii uu shirkaasi socday aada iskula qaadhigeen oo aada loo jeexjeexay arrinta saxafiyiin ka howlgala warbaahinta dowladda oo runtii social mediaha beryahanba aada loo soo dhigayay arrintooda, oo taana boorku ay isla garteen in wixii tabasho iyo cabasho ahba runtii loo maro nidaamka sharciga ah. Waxaynu leenahay dastuur baynu leenahay, waxaynu leenahay xeerar iyo qawaaniin uu waddanku kala socdo oo runtii arrimahaasi oo kale aanay naga soo bixin. Saxafiyiintana waxaanu usoo jeedinaya runtii kasooljahaan in arrimaha siyaasiga ah aanay ku dhex milmin oo ay dhexdhexaad ka ahaadaan oo doorkooda wartabineed oo weliba xaqiiqo ah ay tabiyaan. Haddii qofku uu macluumaad bulshada la wadaagayo, haddii uu muuqaal yahay, haddii uu cod yahay iyo haddii uu sawir yahayba, runtii si dhexdhexaad ah uu u tabiyo macluumaadka uu rabo inuu bulshada la tabiyo, oo isagana dhammaanba saxafiyiinta ka howlgala waddanka aanu aada ugu dardaarayno inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada iyo xaqiiqanimada macluumaadka markaasi ay bulshada la wadaagayaan. Oo taana boorku aada iyo aada iskula eegay, isla jaanqaa, isla jeexjeexay, kadibna la gartay in iyaguna warbaahinta ama saxafiyiintuna ay runtii aada u dadaalaan oo doorkooda ay ku ekaadaan saxafinimo. Waxaa kaloo oo shirka lagaga hadlay arrintii Cawka Award. Runtii waxaanu qabanay kulan weyn 10-kii bisha November oo ahaa abaalmarintii saxafiyiinta ee Cawka Award, oo runtii hay-ado dawliya iyo hay-ado sharikado gaar loo leeyahayba ay nagala howlgaleen. Runtii iyadana uu boardku halkaasi uu mahadcelin usoo jeediyey shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Somcable iyo Premier Bank oo runtii dadaal ka geystay shirkaasi sidii uu qabsoomi lahaa. Waxaa kale oo ay halkaa ay u mariyeen.
Ay u hambalyeeyeen, isla markaasina ay ku bogaadiyeen kaalintii ay ku yeesheen shirkii qabsoomay November dhexdeedii hay-adaha dawliga ah ee sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo runtii wasaaradda deegaanka, oo iyaguna dadaal iyo tacabba ka geystay, maadaama macluumaadka lagu tartamayay ay ku saabsanaayeen adeegyada ama mandate-ka hay-adahaasi ay hayaan. Waxaa kaloo oo ay ururku isaga sidoo kalena halkan uga dirayaa bogaadin iyo hambalyaba telefishinka Astaan, oo runtii isaguna ka qayb ahaa dadaalkii faraha badnaa ee shirkaasi iyo sidii uu si qurux badan ugu qabsoomi lahaa, isaguna gacan ka geystay oo live ku tabinayay macluumaadkii iyo khudbadihii halkaasi laga jeediyey iyo dhammaanba ciddii kale. Waxaa kale oo aanu sanadkaa dhammaaday aanu hambalyo u diraynaa amaba aanu bogaadin halkan uga diraynaa dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa kale ee aanu wada shaqaynta leenahay ee waddanka ka shaqeeyaba, oo runtii iyaguna wada shaqayntii fiicneyd ee na dhex martay aanu uga mahad celinayno muddadii sanadka ahayd iyo mashaariicdii iyo adeegyadii aanu wada qabanay ee aanu wada fulinay. Runtii sanadka soo socdana aanu rajeynayno in aanu wada shaqeyno, oo haddii ay tahay dhinacii hay-adaha amniga ah ee dooliga ah, oo runtii aanu wada shaqayn aanu leenahay oon ka wada shaqeyno arrimaha difaaca saxafiyiinta iyo sidii loo ilaalin lahaa, iyagana aanu sii wadayno. Waxaa kale oo runtii aanu ballan qaadayna inaanu sii wadayno wada shaqaynta aanu la leenahay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee waddanka ka howlgala, ee aanu bulshada iyo wariyaashaba uga helna kaalmada saxafinimo, haddii ay tahay tababarada iyo xirfadliska saxafiyiinta iyo aqoonta. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa jaamacadaha Unity, oo runtii 12 qof iyaduna noo ballan qaaday sanadkan oo inoogu jiraan oo waxbarashada ay baranayaan, ayna baranayaan public relation and media management. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinaynaa macadka tababarka shaqaalaha dowladda CSI, oo isaguna saddex saxafi doorkan noogu daray dadka waxbarashada ka helaya macadkaasi, oo runtii maamulka iyo shaqaalahaba aanu wada shaqayntaas iyo weliba mashaariic kale aan ka wada hadalnay aan uga mahad celinayno sida fiican ee aan wada shaqaynta uga shaqaynay. Marka guud ahaanba kulankii qabsoomay ee sanadkan lagu soo gabagabeynayey howlahaasi ayaa lagaga hadlay, laisla jeexjeexay, meelna la dhigay oo runtii laga wada hadlay. Marka waxaanu leenahay dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogaanba sanadkaa dhammaaday aanu usii qadimaynaa hambaliyo hawsha wanaagsan ee bulshada aad u haysaan.